بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سيقول السفهاء، kuwii caqli gaabta ahaa waxay dhihi doonaan oo min annaasi dadka ka mida, maa wallaahum, maa maxaybaa wallaahum ka leexiyey oo ka jeediyey, can qiblatihim qibladoodii, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa iyada dusheeda. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, lilaahi alla ayaa iska leh almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu alla ayaa iska leh. Yahdii alla waa hanuuniyaa man ciduu hanuuniyaa yashaau uu doonayo, ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Wakadaalika sidaasoo kale jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ummad ayaan idinka yeelnay, ummaddaasoo wasatan dhexdhexaada cadaalada, litakuunuu si aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markaatiyaala cala annaasi dadkii dushooda, oo wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado calaykum dushiina shahiidan marag. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad aheeday calayhaa iyada dusheeda, ilaa linaclama inaan ogaano darteeda maahine, man cid aan ogaano ciddaasoo yatabicu raacaya alrasuula rasuulka, miman cid xaggeedana aan ka ogaano yanqalibu noqonaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood dushooda ku noqonaya. Wa in kaanat waxay ahaatay ay taxwiilu lqibla lakabiiratun ay la saqiilatun mid culus ayay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii dushooda maahine hadallaahu alla uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyudiica inuu dayacayo iimaanakum iimaankiina, ina allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun alla u turid badan waaye, raxiimu naxariis badan. Waxaan soo gaarnay juskii labaad, sayaquulu sufahaa, suuratu lbaqara, aayaddu waa 142. Suuratu lbaqara waa suuradda ugu dheer qur-aanka kariimka, waa laba jus iyo xoogaa, hal jusaa noo soo dhammaada, jus iyo xoogaa noo dhiman. Juskii hadda noo soo dhammaaday waxaa aada ugu badnaay qasasu bani Israa'iil, laakiin suuradda inta ka dhiman oo juska iyo xoogaada ah waxaa aada ugu badan axkaamta, axkaamtii iyo fiqhigiiya aada ugu badan. Insha allahu tacaala waana arki doonaa. Marka maadaama annaga tafsiir aan akhrihayno oo aana fiqi akhrihaynin, hadda waa ay ishaaraynaa wixii fiqhiga kutubada fiqhiga loo raadsan doonaa insha allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha.
Aayaadkan iyo aayaadka soo socdaba waxa ay ka hadli doonaan qadiyad ku saabsan taxwiilu alqibla min beyt almaqdes ilaa beyt alxaraam. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qiblada marka la wareejiyo, qolyahan munaafiqiinta iyo mushrikiinta iyo ahlu kitaabku waxyaabaha ay dhihi doonaan uu ka hadlayaa iyo jawaabaha la rabo in rasuulka sala allahu calayhi wasalama uu siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Kuwa caqli gaabta ah waxa ay dhihi doonaan oo dadka ka mid ah, maxaa ka jeediyey muslimiinta qibladoodii? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu yimiday magaalada Madiina almunawara, 16 bilood amba 17 bilood wuxuu u dukanayay xaggaas iyo Baytulmaqdes. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad u jeclaa in beytkii Nebiyullaahi Ibraahim Kacbada loo jeediyo. Marka inuu waxyi soo dego oo xagga loo jeediyo nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u sugayay. Dabcan way dhacday, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii uu rabay iyo baryadiisi waa loo yeelay, qibladiina waa la jeediyey. Dibadeedna kuwii wax magaradka ahaa oo maaragtay mushrikiintii Carabta iyo culimmadii Yahuudda iyo munaafiqiin intaba, wal aayatu caama, ayaa waxay dhihi doonaanaa la yidhi: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maxaa muslimiinta ka jeediyey qibladii ay u dukan jireenoo Baytulmaqdes? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: waxaa dhahdaa lilaahi almashriqu waalmaqrib. Allah subxaanahu wa tacaala bari iyo galbeed asaa iska leh, jihooyinka dhan asaa leh. Baytulmaqdes haddii loo dukadana asigaa leh, haddii Baytulxaraam, Masjidulxaraam loo dukadana asagaa iska leh. Yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Allah subxaanahu wa tacaalana ciddii uu doono ayuu waddada toosan ku hanuuniyaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sidaasoo kale waxaan idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah, cadaalada, litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, si ummadaha kale aada ugu markaati furtaan ood markaati ugu noqotaan, oo wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalamna asagune asigaa idinku markaati furayo oo shahiidan calaykum ah, idinkuna ummadaha kalead markaati u tihiin. Nebiyada kale marka la weydiiyo oo la yidhaahdo dacwadii ma gaarsiisay oo ummadahoodu ay inkiraan, yaa kaaga markaatiya haddii la yidhahdo, waxa uu leeyahay ummadda Nebi Moxamed. Ummadda Nebi Moxamedaa markaati furaya markaas. Annagana wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Alla wuxuu yidhi: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclam man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Markii horena Baytulmaqdes xaggiisa u jeestaan idin dhahnoon u dukada, kadibna haddana waa idinka jeedinoo xagga Mako ayaan idiin jeedinay. Wax kale ma ahee, waxaan rabnaa inaan ogaano cidda rasuulka sala allahu calayhi wasalama raacaysa oo kuwa maaragtay ii sheeg iyo shakiga iyo wax ku dhacaan dib u noqonayo oo gadaal u noqonaya iyo iyaga maaragta la kala garto. Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay musbaqanba, wax ka qarsoon ma laha. Cidda maaragtay ii sheeg yanqalibu calaa caqibayhi iyo cidda rasuulka raaci doontaba waa og yahay Allah subxaanahu wa tacaala. In Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Laakiin waa imtixaan, hawshu waa la is imtixaanaya oo annagaana la imtixaanaya. Ilaa linaclama man yatabicu arasuula calaa caqibayh. Alla wuxuu yidhi: wain kaanat lakabiira. Arrintaan taxwiilu lqibla Ay la thaqiila, aaday u culus tahay. Ilaa cala aladiina hada Allah, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala uu hanuuniye maahay, dadka kale way ku culus tahay. In kaanat, intaan waa mukhafafatun min athaqiilati la dhihi jiray, wain kaanat lakabiira ilaa cala aladiina hada Allah. Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay iimaankiina dayici maayo, waa Alle dadka u turid badan oo u naxariis badan. Waxaa laga wadaa markii qiblada la leexiyey, saxaabadu waxay isweydiiyeen: war dadkii hadda ka hor horuu dhintay oo salaadaha duka jiray oo muslimiinta ahaa, maadaama Baytulmaqdis ay u duka jireen, islaamnimadoodii iyo salaadoodii say noqonaysaa? Warkaasaa saxaabada dhexdeeda ku baahay. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Iimaanka halkan waxaa laga wadaa salaad. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka cabiray iimaan, salaadda waxuu ka cabiray iimaan. Maxaa yeelay iimaanku ma dhammaystirmaayo ilaa biha, salaadda unbuu ku dhammaystirmi karaa. Salaad ka suka iimaan ma dhammaystirmayo. Sidaasoo kale salaadda lafteeduna waa niyo iyo qowl iyo ficilay isugu jirtaa. Marka wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, dadkii hore u dhintay ajirkooda iyo thawaabkooda waa leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dayici maayo waayo. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka Kacbada la wareejinayey waxa uu joogay qolyo la yidhahdo Bani Salama, masjidkooda ah uu joogay. Waa masjidka aan filaya hadda in loo yaqaano Alqiblatayn. Masaajidkaa asigoo joogaa waxay uu yimid oo qiblada laga wareejiyey. Dibadeedna awalu salaatin sallaha fii masjidi Nabowi waxay ahayd salaatulcasri. Kadibna nebigu waa baxay, waxa uu tegey masjidkiisa. Salaaddii ugu horreyso ku dukada waxay ahayd salaatulcasri, sidaasay ahayd. Masjidu Quba salaaddii ugu horreyso lagu dukadana waxay aheeday salaatu subxi. Sababtoo Qubo iyo Madiine xoogaa ay isu jiraan, marka khabarku dhaqso ma gaarin. Nin nebiga calayhi salaatu wasalaam la dukado saxaabiya ayaa salaadii subax iyadoo Qubo lagu dukaa tegey. Markaasuu yidhi: waxaan maaragtay ii sheeg, Ilaahay uu markhaati iiga yahoon markhaati kacayaa hou yidhi in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo jeediyey xagga iyo Mako oo Masjidulxaraam loo jeediyey. Dadkii iyagoo salaadii ku jira ay isrogeen oo dhanka waxay u jeesteen Masjidulxaraam, waxay ka soo jeesteen dhanka Baytulmaqdis. Qad naraa taqalluba wajhika, qad naraa waan aragnaa Nebi Muxamedow taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa'i, samadii oo ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka, waxaan kuu jeedi doonaa oon kuu jeedi doonaa qiblatan, qiblo, qibladaasoo tardaahaa aada raalli ka tahay. Fawalli jeedi wajhaka, wejigaaga shadra almasjidi alxaraam, shadra almasjidi, masjidkii xaggiisa u jeedi, dhankiisa u jeedi, masjidkii alxaraam ee xurmada la ahaa. Waxaytumaa meel kuntum aad ahaataan fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiina shadrahu, Masjidulxaraam xaggiisa u jeediya. Wa ina aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabkii la siiyey, layaclamuuna way og yihiin annahu arrinkii alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim rabbigooda xaggooda ka ahaaday. Wamallaahu allana bigaafilin alla moogan ma aha camaa kii yacmaluuna ay samaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala isigoo nebigiisa la hadlaya waxa uu ku yidhi: Nebi Muxamedow, waxaan arkaynaa wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaa, oo samada uu ku gadgadoomayo oo aad sugayso waxyi soo dega oo lagugu jeediyo xagga iyo magaalada Maka Almukarama. Alla wuxuu yidhi: falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, waxaan kuu jeedi doonaa qiblo aad raalli ka taho jeceshahay. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam, wejigaaga u jeediyaa la yidhi dhanka Masjidulxaraam. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, Meel kastoo aad joogtiinna xaggiisa, Masjidulxaraam xaggiisa wejiyaashiina u jeediya. Alla wuxuu yidhi: wa ina aladiina uutuu lkitaab, kuwa ahlulkitaabka ah, layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Arrinkan oo muslimiintu inay marka hore ay xagga u duka doonaan, kadibna Masjidulxaraam loo jeedi doono, way og yihiin oo kutubadooda ay ka heleen ay ku taallaa. Laakiin madax adayg iyo xasad iyo maaragtay ii sheeg caniidnimo un waay. Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Alla subxaanahu wa tacaalana waxa ay samaynayaan ma moogana, oo alla waa og yahay waxa ay samaynayaan. Wama allaahu bigaafilin camaa yacmaluun. Walain atayta aladiina uutuu lkitaab, walain atayta aladiina kuwii haddaad ula timaada Nebi Muxamedow, uutuu lkitaaba kitaabkii la siiyey, bikulli aayatin aayad kasta haddaad ula timaado, maa tabicuu raaci maayaan qiblataka qibladaada. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Muxamedow bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda mid raacaya ma tihid. Wamaa bacduhum iyaga qaarkoodne bitaabicin mid raacaya ma aha qiblata bacdin qaarka kale qibladiisa. Wala in itabacta haddii aad raacda Nebi Muxamedow ahwaa'ahum diintooda iyo waxa ay jecel yihiin, min bacdi maa shay kadib jaa'aka ku yimidoo min alcilmi cilmigii ah, innaka adigu idan wakhtigaas la min aldaalimiin aad ka mid tahay, kuwa daalimiinta aad ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay nebigiisa Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, kuwan ahlulkitaabka ah aayad kastoo aad ula timaado iyo wax kastood u keento, maa tabicuu qiblataka, qibladaada ma raacayaan, aduguna qibladooda ma raacaysid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin, iyaga qaarkoodna qaarka kale qibladiisa ma raacayo. Oo Yahuuddu maxaanku yidhahda isha Kirishtaanka qibladooda ma raacayaan, nasaaraduna sidoo kale iyaguna ma raacayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi haddii aad raacdo hawadooda markii cilmigii uu ku yimida kadib, waxa aad ka mid noqonaysaa kuwa daalimiinta ah. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waa macsuum, cidda lala hadlaya waa annaga oo loo goodinayo oo waciidku uu ku socdo oo la leeyahay walaa in ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuuna, aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba kitaabkii aan siinay, yacrifuunahu way garanayaan arrinkii, way garanayaan Nebi Muxamed, kamaa sidii oo kale ay u garanayaan yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Wa inna fariiqan qolo oo minhum iyaga ka mida layaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqay qarinayaan, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Alxaqu xaqii min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday. Walikullin wijhatun, walikullin walikulli ummatin mudaafu ilayhi meesha ka xadfan, ummad kastaba waxa ay leedahay wijhatun qiblo ayay leedahay, wijhadaasoo huwa kulligu muwallihaa mid u jeedinaya uu yahay wajhahu soo qadir. Fas ya maxaan ka booday? Alxaqu xaqii min rabbika, Rabbigaa xaggiisau ka ahaaday, ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin Nebi Muxamedow min almumtariina kuwa shakisan mid ka mida. Walikullin wijha, walikulli ummatin ummad kastaba waxa ay leedahay wijhatun qiblo ayay leedahay, wijhadaasoo huwa kulligu muwalliihaa mid u jeedinaya uu yahay wajhahu wejigiisa. Fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadkii, aynamaa meel kastoo takuunuu aad ahaataan, ya'ti bikum allaahu alla idinla yimaadee Jamiican xaalaad tihiin kuwa dhan. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alle kara waayo. Wa min xaysu meel kaste oo kharajta aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraam, dhanka masjidulxaraam u jeedi. Wa innahu arrinkii lalxaqu xaq waaye, min rabbika Rabbigaa xaggiisa xaalow ka ahaaday. Wamallaahu alla ma ahaanin bigaafilin alla moogan camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa min xaysu meel kaste oo kharajta aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraam, dhanka masjidulxaraam u jeedi. Waxaysumaa meel kastoo kuntum aad tihiin, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shadrahu masjidulxaraam dhankiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna si uusan ugu ahaanin linnaasi dadka calaykum dushiinna xaal uu yahay xujatun xujo si aysan dadka ugu ahaanin, ila aladiina kuwii maahine dalamuu dulmiyeen oo minhum iyaga ka mid ah. Falaa takhshawhum ha ka cabsana, wakhshownii aniga iga cabsada. Waliutima nicmatii nicmadayda inaan dhammaystira daraaddeed calaykum dushiinna, walacallakum si aad tahtaduuna aada u hanuuntaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa ahlulkitaabka ah arrintan iyo risaalada iyo Nebi Moxamed iyo nebinimadiisa way garanayaan sida wiilashooda ay u yaqaanaan. Waa hadal curfi ahaan carabtu ay yaqiineen. Marka la rabo in la yidhaahdo qofkan waa i yaqaanaa amba waa yaqaanaa qofkaas kalaa la yidhaahdaa sida wiilkiisa amba wiilashiisa oo u yaqaano kale u yaqaanaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Moxamed iyo risaaladiisa iyo howshaan taxwiiru lqibla iyo waxaanoo dhan way garanayaan. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda ay u yaqaanaan oo kale ay u garanayaan. Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Laakiin qole iyaga ka mida xaqa way qarinayaan, weliba iyagoo og ayay haddana qarinayaan. Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu ayaa saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam oo yahuudi ahaa oo weydiiyey, wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, atacrifu Muxamadan kamaa tacrifu waladaka? Sida ilmahaaga aad u garanaysa Nebi Moxamed ma u garanaysaa? Wuxuu yidhi: nacam wa akthar, weliba ka badan aan u aqaanaa uu yidhi. Maxaa yeelay Nebi Moxamed samadaa laga soo dejiyey oo Jibriilaa keeno, alla xaggiisa ayuu ka yimiday, tilmaamihiisa sidaasaan ku gartay. Laakiin wuxuu yidhi: wiilkayga anigu ma garanayo, hooyadiisa ay tiri adigaa dhalay. Marka Nebi Maxamed aan ku aqoon badanaha, sidaasuu ku yidhi. Marka sida wiilashooda ay u yaqaanaan oo kale ay u yaqiineen Nebi Moxamed, laakiin maxay samaynayeen? Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Xaqu xagga alle ayuu ka yimid oo ka ahaaday ee Nebi Muxamedow kuwa shakisan mid ka mid a ha noqonin. Walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiquu alkhayraat. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolo weliba waxa ay leedahay qiblo oo ay wejigeeda u jeediso. Fastabiquu alkhayraat, khayraadkii u tartama oo u degdega. Aynamaa takuunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Meel kastoo aad joogtiin Allah subxaanahu wa tacaala waa idin keenaya idinkoo weliba dhan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta waa karaa. Alla wuxuu yidhi: wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Meel kaste oo aad u baxdo wejigaaga u jeedi dhanka masjidulxaraam. Wa innahu lalxaqu min rabbik, waa xaq xagga alle ka yimiday. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaalana alla moogan maaha waxa aad samaynaysaan. Waxa uu yidhi Allah haddana: wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam.
Meel kastoo aad u baxdo wejigaaga u jeedi dhanka Masjidulxaraam. Waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra, meel kastoo aad tihiin oo aad joogtiin fawalluu wujuuhakum shadra, wejiyadiina u jeediya xagga Masjidulxaraam. Sababta loo yeelay sidaan oo maaragtay ii sheeg maxaan ku idhaahdaa qiblada loo wareejiyey xikam fara badanaa ku jiro Alla subxaanahu wa tacaala uu ogyahay. Xikamta qaar ka mid ah uu sheegay Alla subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, dadku inaysan xujo idinku yeelan oo arrin xujaa arrintaas ayna idinku noqon. Maxaa laga wadaa? Qolyahan ahlulkitaabku waxay dhihi karaan Nebi Muxamed qibladaynina waa u dukanayaa oo Baytulmaqdis oo u dukanayaa, diintaynina raaci maayo. Xujay noqon kartaa. Qolyahan kaloo carabta ahoo mushrikiintana waxay dhihi karaan Nebi Muxamed haddii waxa uu wada ay xaq yihiin qibladii aabbahayn Ibraahim muxuu ugu dukan waaye oo Kacbada muxuu ugu dukan waaye. Marka lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja waa xikmada koobaad. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa daalimiintaa iska daa iyaga warkooda laguma jiro, xujo iyo xujo la'aan kuwaasu ma kala yaqaanaan. Falaa takhshawhum wakhshawnii, waxaa la yidhi Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ha ka cabsanina aniga iga cabsada. Cabsi Alla subxaanahu wa tacaala iska leh. Xikmada labaad oo taxwiilulqibla loo sameeyey, waliyutima nicmatii calaykum, nicmooyinka faraha badanna hor idin siiyey mid ka mida waayo. Oo meeshaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshaan meesha uu ka soo jeedo waayo, waa Kacbadii awowgiis uu dhisay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen. Waliutima nicmatii calaykum walacallakum tahtaduun. Xikmada saddexaadna haddana inaad hanuuntaan waayo, walacallakum tahtaduun. Aadaa loogu celcelishay xagga u jeesta shadra almasjid alxaraami u jeesta, ilaa dhowr jeeraa la soo celcelishay, saddex aayadood oo kale aa lagu soo celceliyey. Culummadu waxa ay leeyihiin sababta loo soo celcelisho waxa ay tahay oo amarkan loo soo celceliyey wax kale ma aha, hadalkaa la adkaynayaa. Maxaa yeelay waa awalu naskhin nazala, waa naskhigu ugu horreeyo soo dega, sidaasay leeyihiin. Waa markii hore waxaa loo dukan jiray Baytulmaqdis soo maaha, waa la soo wareejiyey. Marka waxa ay leeyihiin sidaas ayaa loogu soo celceliyey. Culummadu waxyaabo kalena waa sheeg sheegaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum. Kamaa arsalnaa, kamaa sidii arsalnaa aan dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul aan dirnay. Waxaan ku xiraynaa hadalkan hadalkii hore. Waliutima inaan dhammaystira darteed nicmatii nicmadayda calaykum dushiinna aan ku dhammaystiro itmaaman dhammaystirid, itmaamkaasoo kamaa sidii arsalnaa aan dirnoo kala ah fiikum dhexdiina rasuulan rasuul aan dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum dushiina aayaatina aayaadkayna akhrinayna, wayusakiikum idin dahiraya, wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata sunnadii idin baraya, oo wayucallimukum idin baraya maa shay lam takuunuu aadan ahayna taclamuuna kuwa garanaya. Fadkuruunii aniga i xusa, adkurkum idin xusee, washkuruu lii aniga igu shukriya, washkuruu shukriya lii aniga igu shukriya, walaa takfuruunii hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeynu istaciinuu kaalmaysta bisabri sabarkii kaalmaysta iyo wasalaati salaadii kaalmaysta. Ina Allaha alle maca asaabiriina kuwa safra la jirankooda u ahaaday. Walaa taquuluu ha dhihinina liman cid ha u dhihinina yuqtalu la dilaayo fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa amwaatun hum iyagu amwaatun kuwa dhinta waaye ha dhihina, bal iska daaye axyaa'un hum iyagu axyaa'un kuwa noolnool waaye, walaakin ha yeeshee laa tashcuruuna ma dareemaysaan. Walanabluwannakum waan idin imtixaanayaa ho waan idin imtixaanayaa bishayin Waxbaan idinku imtixaanayaa oo min alkhawfi cabsidii ah iyo waljuuci gaajadii ah iyo wanaqsin nuqsaamintii ah min alamwaali xoolihii xaggooda la nuqsaamiyo iyo wal anfusi nafyaalkii dadkii iyo wathamaraati mirihii la nuqsaamiyo. Wabashir u bishaaray Nabi Muxamedow assaabiriina kuwa sabra, aladiina saabiriintaasoo idaa asaabathum musiiba hadday musiiba ay ku dhacdo qaaluu dhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi alle ayaana leh, wa innaa annagu ilayhi asaga keliya xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda salawaatun ammaanyaalo ayaa ahaaday, athanaa oo min rabbihim Rabbigood xaggooda ka ahaatay iyo waraxmatun naxariisaa ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuhtaduuna kuwa hanuuna ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina. Aayaddii hadda noogu dambaysay waxaa ku jirtay waliutima nicmatii calaykum. Nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala iyo galladaha oo Alla noo galay waxaa ka mida bal kuwa ugu waaweyn in Nebi Muxamed annaga dhexdayna uu ka soo saaray. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu calaykum aayaatina. Laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sidii aan maaragtay rasuul dhexdiina uga soo saarnay aayaadka Alla dushiina ku akhriya oo idin tahira oo kitaabkii idin bara qur'aankii iyo xikmadii. Xikmada waxaa lagu fasiri karaa assunna annabawiya. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Wuxuu idin barahaa la yidhi waxaadan maaragtay ahayna inaad hore u taqaanaan. Markii horena maxaa la soo yidhi? Wayucallimukum alkitaaba walxikma. Kadibna haddana waxaa la yidhi wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Waxaa la yidhahdaa dikru lcaam bacda alkhaas. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun ay soo wada gelayaan. Marka waa dikru lcaam bacda alkhaas wixii ay dhihi jireen. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxaadan ahaynina kuwa hore u garanaya ayaa laydin barayaa. Alla wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, aniga i xusa waan idin xusayaa. Washkuruu lii walaa takfuruunii, igu shukriya hana igu kufrinina oo nicmadayda ha ku jisaarina. Walaa tashkuruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla ya nabi rumeeyenu. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa mid labaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina ha ugu horraysay, tanna waa mid labaad. 88 jeer ayay naadadaasu qur'aanka ku jirtaa. Waxaa la doonayaa marka aad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, cidda lala hadlayo waa adiga, waa inaad dhegta taagto ood dhegaysato waxa lagu leeyahay. Hadday amar tahana waa inaad yeesho, hadday nahyi tahana waa inaad ka harto. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Alla subxaanahu wa tacaala marka uu naadadaas qiimiga badan uu noo naadiyey kadib waxa uu yidhi, waxaana ugu hooseeya yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum fii suurati taxriim. 88 aayadood yaa ayuha aladiina aamanuu. Alla wuxuu leeyahay istaciinuu bisabri wasalaat, waxaad kaashataan sabar iyo salaad, sabar iyo salaad. Wastaciinuu bisabri wasalaati aan soo marnay lamid tahay. Ina allaha maca asaabiriin. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa sabra la jirankooda u ahaaday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrin culus hadday ku timaada salaada u degdegi jiriyey, salaada u duka jiriyey. Marka sabarka iyo salaadu ma sahlana. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka jihaadka ku dhintay ha dhihinina amwaatun. Markaasuu wuxuu yidhi bal axyaaun, waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, laakiin ma dareemaysaan.
Xadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan fii saxiixi imaami Muslim, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina arwaaxa shuhadaa'i fii xawaasila tuyuurin. Waxa ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, galaangusha, galaangul halkan dhuunta ah ee shimbirkaa la yidhaahdaa, shimbiro cagcagaaran oo jannada sida ay rabaan ugu soo soofaan. Kadibna maaragta waxay aadaan meelo oo maaragta qanaadiil, qandiyo oo soo raaraca oo carshiga ka soo raaraca, halkaasay galaan. Marka halkaasay maaragta ii sheeg ay jannadana maaragta shimbirahaas ay ku jiraana ku dhex soofo, say rabaan ugu dhex soofa. Xadiidka Saxiixu Muslim ayuu ku yaallaa. Marka dadka dhintay waa in shahiid la yidhaahdo, macnaha waa mowd iyo waxaas lama rabo. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illah amwaatun, hum amwaatun, mubtada u soo qadar. Alla wuxuu yidhi: bal axyaaun, hum axyaaun walaakin laa tashcuruun. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc. Waan idin imtixaani doonaa oo waan idin imtixaani doonaa. Maxaa laysku imtixaanaa? Bishayin, walax oo min alkhawfi, cabsi, waa cabsidii, waaljuuci, waa gaajadii, iyo in laysnuqsaamiyo, xoolihii layska nusqaamiyo, dadkii layska nuqsaamiyo, mirihii layska nusqaamiyo. Intaas iyo waxyaabo kaleba waa dhacayaan. Waa lays imtixaanaya. Adduunyada imtixaana loo joogaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Soo maha? Mar weliba adigu imtixaanaad ku jirtaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Allah wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaareey. Yay yihiin kuwa sabra? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa markay musiiba ku dhacdo yidhaahdaa: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kuwaas saabiriinta. Kuwa saabiriinta ah waa kuwaas. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi kuwaas oo markay musiibadu ay ku dhacdo sabraya oo dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dushooda waxaa ahaaday salawaat, waa jamcu salaatin, athanaa oo min rabbihim, iyo waraxmatun oo iyaduna min rabbihim, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaa la yidhi kuwaas waa iyagaa kuwa hanuuna ah, iyagaa kuwa hanuuna ah. Siiqadan hum lmuhtaduuna oo noocaana siiqooyinka maaragta ii sheeg hadalka siixeel dheer ayay ku jiraan. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uuna leeyahay horta waa laydin imtixaanayaa, jeebka sii gasho, wuxuu rabaa ha noqdo, ama gaajo iyo fakri ha lagugu imtixaano, amba cabsi ha lagugu imtixaano, amba dadkoo lagaa qaada ha lagugu imtixaano, adugu imtixaanaad mar waliba sugaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wabashir saabiriin, kuwa safraaya. Haddana maaragtay maxaa la yidhi? Aa la sheegay. Waxaa la yidhi waa kuwa markay musiibo ku dhacdo dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla tolbeelaya iyo ba'aya iyo waa hoogay ma dhahaan, waxay leeyihiin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabarka laguu sheegaana ogow, waa cinda alwahlati aluulaa, waa jugta kooba. Mar dambe oo aad soo daashay oo waxba aad maaragtay ishay aad qaban weysay, waa safraa inaad tiraa macna samaynaya. Fagta kooba hal rabaa inaad sabarto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aad tiraa. War waxaan waa imtixaan.
Dadkaa ugu qiimi badan dad haddii laga qaado, maaragtay, ishagaa tiraahdo war Ilaaha i siiyey, haddana Ilaaha iga qaaday, birina waa la isiiha. Ilaahay aad barido, ilaan adigu malihid, waa lagu siiyey, soo ma? Alla subxaana wa tacaala ha ku siiyey. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwaas sidaa yeela oo markay musiibo ku dhacdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna ilaahoo sabra, dushooda waxaa ahaaday salawaad iyo naxariis. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwa hanuunana waa iyaga, iyagaa kuwa hanuuna ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.